Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin, wabacd. Waa darsigii 72aad. Waxaan ku soo dhex jirnay kitaabu lbuluuq, waxaan soo gaarnay kitaabu talaaq, khaasatan cinda xadiidi Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma ana rajula jaءa ila اnabiyi sala allahu alayh wasalam. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, nimaa nabiga u yimid. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: ina imra'atii, xaaskaygu, laa taruddu, celin mayso, yadda laamisin, qof gacanta u soo taagtoo taabana. Maya, baabu licaan hada, laakiin kitaabu talaaq baan ku dhex jira. Kitaabu talaaq, baabu licaan. Jazaaka allahu khayran. Saas ninkan marka muxuu yidhi? Rasuulka Allah, islaantaydu nin gacan u soo taaga gacantiisa celime. Waa islaamuhu waa kala khayro badan yahi, waa kala khayro badan yahi. Dad waxaa jira aan nimanku arki karin, agtooda mari karin, u soo dhowaa karin, iyo kuwa baas male. Mar haddii nimanku meelaha dhooban yihiin, markii ninka dameerka biyaha shubaaya iyo ninka wada yimaado, xoogaa dharkeeda iska dhaqay, waxay leedahay: xaggaas tamartid yaa biyaha xagga noogu shub. Balaayo weyn uma aragto. Islaantaydu waa islaan aan nimanka kii gacan usoo taaga xataan gacantiisa yac iska dhahayn, qof iska jilicsano. Qaala nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: qarribhaa, fogee islaanta, iska fogee. Macnaa maxaa loola jeedaa? Iska fur. Haa, xaasnimada iyo adiga sababkay kugu soo dhowaatay waa inay xaaskaagii tahay. Xaasnimada ka saaroo fogee, qarribhaa, fogee. Qaala wuxuu yidhi: akhaafu, waxaan ka baqayaa, an tatbacahaa nafsi, naftaydu inay raacdo. Islaanaan aad u jeclahay weeyo, intaan ka sabri waayo in aniga dhib isoo gaaraan ka baqaya. Qaala wuxuu yidhi: fastamtic, hayso, biha, islaanta oo ku raaxayso. Rawaahu Abu Daawuud walbazaar warijaaluhu hiqaat, warijaaluhu hiqaat. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa xukmu baqaa'i nikaaxi zaaniya. Islaan hadday zinaysato, zinadaasna ma ahan marka horeoo la guursanayo, ma aha marka horeoo la doonayo, ma ahan, waa soo marna iyada taas. Laakiin ninkan islaantan waa u joogtay, waa zinaysatay, ama ninkiiyaa zinaystay, dhinac darafka kalena waa cafiif ama waa cafiifa. Nikaaxii ma buraaya mase saasuu baaqi ku ahaan? Nikaaxii buri maayo. Islaan aan dhowrsanayn haysigeedu laa khayr, horta khayr male. Laakiin waajib miya oo sidii aan Suuratu Nuur Ilaahay ku sheegay subxaana wa tacaala, wa xurima dalika cala almu'miniin, saas may hoos soo hoosgeli? Xadiidkeediina waana soo mara. Mase nikaaxeedu baaqi buu ahaanayaa? Nikaaxeedu baaqi buu ahaanaya, saas wey. Marka jawaabtu, buri mi haddii islaantaani markii la guursado ka gadaal. Hadda zine ma usu sheegin saxaabigan, ma USA sheegin, laakiin baabka saasuu u keenaa la yidhaha xadiidka oo munaasabadu waa sidaasaa leedahay. Lakiin hadda zine ma sheegin, islaan aan ragga did ka qabinuu sheegay. Laakiin xataa haddii xaaladdu sii xumaato oo ay zine ku dhacdo, nikaaxeedu buri maayo, laakiin haysigeedu khayr male. Haddii marka uusan ninku ka baqin naftiisu inay raacdo, khayrku wuxuu ugu jira inuu iska furo. Haddii naftiisu uu u baqana, waa haysan karaa. Marka xadiidkaasuna waa xadiis sugan, saxaxahu alalbaaniyu wa akhrajahu annasaa'iyu min wajhin aakhar. Nasaa-ina wej kaluu ka soo saaray, macnaha dariiq kale, can ibni Cabbaasin bilafdi qaala, nabigu inuu yidhi lafdi dhahaaya, talliqhaa, meeshii qarribhaa aheed, talliqhaa inuu yidhi, fur, iska fur. Qaala ninkii wuxuu yidhi: laa asbiru canhaa. Qaaladaasu nusakhda qaaray ka maqanta. Qaaladaas damku idinku qoranta.
Nusakda qaaray ka maqanta. Qaala, wuxuu yidhi ninkii, laa asbiru canha, kama sabri karo. Qaala fa amsikha, haddaba hayso marka dada ka sabri karin. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu anahu samica rasuula allahi sala allahu alayh wasalam. Abaa Hureyre waxaa laga wariyey inuu maqlay nabiga sala allahu calayhi wasalam yaquulu, isagoo dhahaya, xiina nasalat aayatu lmutalaacinayn, labadii mid walba naftiisa lacnadayay aayaddii ka hadlaysay. Ya hal aayada maaha, waa aayaad qur'aankii ka hadlayay markii uu soo degay, asagoo nabigu leh: ayuma mra'atin, haweenay kasta oo adkhalat, haween alla haweentii, ayuma imra'atin, haween alla haweentii, adkhalat, soo dhexgelisa, calaa qowmin, qoom dushiisay waxay soo gelisay, man qof laysa minhum aan ka mid ahayn. Waa maxay macnaheedu? Naag alla naagtii inta zinaysata cunug muxuu ahaa dhasha, cunugaasi qoyskaanuu ku tirsan yaho, islaantan nimaa qaba oo cunuga ninkaana loogu abtirina, laakiin ninkaanu ma dhalin sida xaqiiqada. Qoomkaana waxay ku soo dartay qof aan ka mid ahayn. Ayuma imra'atin, haween alla midii, adkhalad, soo gelisa, calaa qowmin, qowm dushiisa, man qof laysa minhum aan ka mid ahayn, wiiliya gabar miduu raba ha ahaa, falaysat min allah, alla xaggii, fii shayin ugama sugna, alle agtiisa waxba kama aha qofkaas, waa qof aan qiimo ka lahayn alle agtiisa, diinkii alle ku cayaartay, dembi weyn gashay. Walan yudkhilaha allaahu jannatahu, ilaahay jannadiisa ma gelinaayo. Wa ayumaa rajulin, nin alla ninkii, jaxada waladahu, cunugiisa diida, wa huwa cunugii asagoo yanduru fiirinaya ilayhi aabbaha, ixtajaba allaahu canhu, alla waa iska qariyaaho, inta ilaahay aragtidiisa ku raaxaysata kama mid noqdo ninkaas. Wa fadaxahu allaahu, ilaahay wuxuu ku fadeexeeyaa calaa ru'uusi alawaliina waalaakhiriin, dadkii horreeyey iyo kuwii dambeeyey yaa korkooda alla ku xeebeeya, waa la fadeexeeya, ayadoo ummaddii oo dhan ay joogto ayaa la fadeexeeyaa. Muxuu yidhi? Saasaa nusakdaas ku qoran, calaa ru'uusi alkhalaa'iqi alawaliina waalaakhiriin, laakiin nuskhadayda waxaa ku qoran fadaxahu allahu calaa ru'uusi alawaliina waalaakhiriin. Marka labadubana macnuhu isku meelu tegaya, isku meeluu tegayaa. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa altaxdiir min nafyi alwalad bacda ihbaatihi. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa in looga digo dadka cunug aabbe loo noqday, aabbenimadiisu sugantay, la ogaaday cunugaas iyo aabbahaas inay isleeyihiin, kabacdi in dib loo inkiro oo aabbanimadiisii la inkiro ayuu ka digayaa xadiidku. Sidoo kale islaamtu inay ayadoo nin leh yaa ay inta gogoldhaaf samayso carruur aan ka mid ahayn qoomkan soo dhexgeliso ayuu ka digaya. Ayib, laakiin xadiidka ma sugan yahay mase ma sugnaa? Akhrajahu Abu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maajah wa saxaxahu Ibnu Xibbaan wadacafahu alalbaaniyu wa huwa kadalik. Xadiidku waa daciif, xadiidku waa xadiid daciif ah. Marka macnaha uu tilmaamayo waa laba qaybood. Midu waa ciqaabka khaaska ah oo qofkan ku soo arooro waciidka ah, kaasi ma sugna mar haddaan xadiidkii sugnayn. Laakiin macnaha caamkaa oo ah inayse bannaanayn in qoom la soo dhexgeliyo dadaan ka tirsanayn, iyo inayse bannaanaynoo kabiiro tahay cunug abtirsi leh oo awal la rabay oo cunug ahaan loo tirsanayo, waa markii la joogo inta lagu xanaaqo in la inkiro, macnaha guud waa sugan yahay xadiidku tilmaama. Laakiin macnaha khaaska ah oo waciidka khaaska ah daliilu u baahan gooniya, laakiin waciidka guud labadaasunay laba dembiyo waaweyn yihiin, nusuus kalaa tusisay. Wa can Cumara radia allaahu canhu qaal: man aqara biwaladin tarfata cayn. Cumarna waxaa laga wariyey inuu yidhi qofkii qira cunug Waladka gabadhana waa la yidhaha, wiilkana waa la yidhaha. Sida hadda Carabta u taqaano walad iyo binti ay u dhahaan ma aha, labaduba waa walad kii sharci laga hadlo. Marka cunug qofkii qira darfata caynin, hal ilmiriqsi, falaysa lahu, qofkaa uma sugnaan, an yanfiyahu, inuu diido. Akhrajahu albayhaqiyu wa huwa xasanun mawquuf. Waa mawquuf, waa hadalkii Cumar ibn Khadaab. Wuxuu leeyahay qof inta cunug sugo marka horeeto daraf gacantuu ka hayaa, wuxuu usii wadaa madrasadii Qur'aanka, iskuulkii usii wadaa, meeshaanu waa biila, dharku usoo gadaa, ayaan kabacdina waa inkira. Intaas waaba dheer tahay darfata cayn, aabba ii warran isagoo le madaxa ka salaax haddii la arko, kabacdina uu yidhahdo maya, cunugaygii ma aha, laga yeeli maa. Falaysa lahu, uma sugnaanin. Waaya. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajulan qaal, Abaa Hurayrana waxaa laga wariyey nimaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina imra'atii waladat ghulaaman aswad. Rasuul Allow, xaaskaygii waxay dhashay wiil madow. Qaala wuxuu yidhi: hal laka min ibil, ma leedahay wax geel ah? Qaala nacam. Qaala famaa alwaanuhaa, midabyadeedu maxay yihiin? Qaala xumr, geelaygu waa gadgaduud. Qaala hal fiiha min awraq, ma ku jiraa mid bacd leh, madow bacd ree yaqaan reebaadiyo geel yaqaan, mid bacd leh ma ku jiraa? Qaala nacam. Qaala fa annaa dalika, xaggee ka yimid marka midkaas bacdka le, geelaha gadgaduudnaa? Qaala lacalahu nasacahu cirqun, waxaa dhici karta xidid hore inuu jiitay. Ninkii saasuu yidhi, ma halkii uu rabay uu soo gaaray nabigu sal alla alay slam. Maxuu yidhi nabigu? Qaala falacalla bnaka haada, waxaa dhici karta cunugaagan nasacahu cirqun, xidid hore inuu jiitay. Muttafaqun calayh. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa altacriid binafyi lwalad, cunugii in la inkiro sarbeeb ahaan xukunkeeda wax uu yahay. Cunugii wuxuu u marmarsoonaa anigu ma dhalin inuu yidhaahdo, marka si cadna uma le cunugaan cunugaygi ma aha, laakiin sarbeeb, islaantayda cunug madoobay dhashay. Ninkiina waa nin Caraba, cunug madow aansha laga hadli maayo, qoom madmadow laga hadli maa markaas, ee qoom cadcad weeye oo cunuga madow uu la yaab ku yahay, waa Carab. Marka haddii aan tuhmo kale meesha oolin, midabkan keligiisu kuma filla cunuga in la inkiro, kuma filla. Adiga cunugaagu haddaad kala duunaatiin socodka, muuqaalka, hadalka, wejiga, malaamixda, hadday isu ekaa weydiin, daliil uma aha cunugan inaadan ahayn, maya, daliil uma aha. Ninkaanu marka naftiisiiya wax galeen, islaantaydii waxay dhashay cunug madow. Nabigu sal allahu alay wasalam waa daaweeyo, wuxuu ku yidhi: geel ma leedahay? Haa. Midabyadeedu waa maxay? Godgaduud wey. Markaasaa nabigu sal allahu alay wasalam, ma ku jiraa geelaaga mid madow bacdla, mid madow leh oo bacd leh, madow iyo caddaan laysku daro, madow bacd? Qaala nacam. Qaala fa annaa daalika, xaggee uu ka ahaaday waxaas madow bacdka, xagguu ka yimi? Qaala lacalahu nasacahu cirqun, waxaa dhici karta xidid inuu jiitay. Xididkuna wuxuu ka imaanaya min jihati alab aw min jihati alum, labada waa ka imaana. Qaala falacalla bnaka haada nasacahu cirqun, waxaa dhici karta cunugaagaan, ma dhihin cunugan, lacalla haada alwalad ma dhihin, cunugaagaan, carruurkii waa sugay. Fiiri meesha, waxaa dhici karta carruurkaagaan xidid inuu jiitay. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waxay u daliishadaan culummada oo kale qiyaaska in wax lagu sugo. Nabigu sal alla alay slam wuxuu isaga qiyaas qaadanaa xoolihii oo midabyadoodii midabyo ka bedelan la yimid cirqi dartiis. Dadkana sidoo kale suurtagalay ka tahay, dadkana sidoo kale ayaa suurtagal ka ah. Ayib. Wa fii riwaayatin limuslim, waxaa ku sugnaa riwaayad Muslim, wa huwa ninku yucaridu, wuxuu sarbeebayaa, bian yanfiyahu, cunuga inuu iska anfiyo. Ana rajulan qaala ya rasuul allah, ina imra'atii waladat ghulaaman aswad, yucaridu bian yanfiyahu. Saas isugu xiranta hadalkaasuu yidhi.
Asagoo sarbeeb ula jeeda cunugan inuu iska anfiyo, meesha ka saaro. Wa qaala fii aakhirihi, xadiidka aakhirkiisana wuxuu ku yidhi: walam yurakhis, nabigu uma ruqsaynin lahu ninkan fi lintifaa'i minhu, cunuga inuu iska anfiyo nabigu uma ruqsaynin. Lacala bnaka haada nazacahu cirqunuu yidhi, walam yurakhis lahu fi lintifaa'i minhu. Idan kuma filla cunugan iyo aabbihii isuma eka, sabab caruurka lagu anfiya kuma filla. Baabu alciddati waalixdaadi walistibraa'i wagayri dalik. Baabkanna wuxuu ka hadlayaa ciddada iyo ixdaadka. Nusakhda qaar intaasay ku ekeeyaan, baabu alciddati waalixdaad, qaarna waxay ku sii dhammaystiraan walistibraa'i wagayri dalika. Ciddadu maxay tahay? Waa muddatan tatarabasu biha almar'atu bayna azawjayn. Zawj horay soo guursatay oo ama ka dhintay ama furay iyo mid kaloo dib ka guursanayso, muddo u dhaxayso waajib ay tahay inay sugto ayaa waxaa la yidhaahdaa alcidda. Tiradii inay ka timid caadiga ahayd, ila cidda waa tire, waa tiro, laakiin muddadaasaa loola jeeda. Ixdaadkuna waa tarku ziina, waa in gabadhu isqurxintii ay ka tagto, isqurxintii inay ka tagto. Waxay uga tegaysaana ay tahay geeri ku timid ninkeedii u dhintay. Istibraagana waa wuxuu u gooni yahay addoommada. Addoon nin u galmooday, kabacdina mulkigeedii miyaa ka wareegay ama waa ninka la yidhaahdo si kale uga ninkii horeeto markaa milkigeed markuu ka wareegay una galmooday, hal xayd ayaa la sugaa. Hal xayd markuu ku dhaco waa la hubiyey riximkeeda ilmo kale kuma jiraan, waa istibraa, cidda ida laguma tilmaamo. Iyo masaa'il kale wa gayri daliku. Can ilmiswar bni Makhrama, saxaabiga Miswar ibni Makhrama waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana Subaycata alaslamiya, gabadha Subayca layidhaah ee ree Aslami qabiilada layidhaah ka dhalatay, radia allaahu canha, ilahay ka raadi noqdee, nufisat, way umushay, bacda wafaati zawjiha, ninkeedii markuu geeriyooday ka gadaal, bilayaalin, habeenno dhowr way umushay. Ninkeedii markuu dhintay 40 beri, 40 habeen ka gadaal meelahaas soo socota marka habeenno. Fa jaa'at innabiya, nabigay u timid sala allahu alayh wasalam, nabigay u timid sala allahu alayh wasalam. Fasta'danathu, waxay ka fasax weydiisatay oo idan uga dalabtay an tankixa, inay guursato. Faadina lahaa, waa u idnay, fanakaxat, waa guursatay. Rawahu lbukhaari. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa ciddat alxaamili almutawafaa canha, ciddat alxaamil almutawafaa canha, haweenay uur leh oo laga dhintay ciddadeedu intay la agtay. Ciddadeedu waa intay ilmahaas caloosha ku jira ay muxuu ahaa ay ka dhalayso muddadii rabto. Markii mowt ninkaanu dhintay uuray leed gabadhaan, uurkaasi marka ninkii mawdkiisa la xaqiijiyey ka gadaal, haddii ilmahaasu soo baxaan waqti bayaan laga joogin, saacad xataa daqiiqado markuu dhintay kabacdi tan naxday markii loo sheegay umusha, ilmihii iyagoo dhicisay soo dhaceen ama iyagoo dhammays waa dhashay. Markaas nin kale waa lagu meheri kara iyadoon kii la duugin weli, iyadoon kii weli la duugin. Laakiin uma galmoon karo ilaa waa gabar xayd nifaas qabtee, ilaa ninkii horeba hadday u dhaleed uma bannaanatee sooma. Marka gabadhaani dhowr habeen markii ay joogtay ninkeedii geeridiisa ka gadaal ay waxay bilowday inay isqurxido. Nin saxaabiyaha arkay, waxba ha iska qurxinuu yidhi, guur kuma bannaana waqti dheer, horta 4 bilood iyo 10 beri waa inaad sugtaa. Markaasay nabiga aaday sala allahu alay wasalam si ay fatwada usoo weydiido. Nabigiina waa u fatyooday, wuxuu yidhi maya, Ayadu inuu saxan tahayuu sheegay oo ay guursan karto, saasuu sheegay. Wuxuu yidhi Miswar ibni Makhrama, Miswar ibni Makhrama wuxuu yidhi Subaycat Alaslamiya ayaa waxay umushay bacda wafaati zawjiha bilayaalin, habeeno. Zawjkeeda Sacad ibna Khawla la dhihi jiray, Sacad ibna Khawla ayaa qabay. Fajaa'at innabiya, nabiga subanay u timid sala allahu calayh wasalam. Fasta'danathu, idan ayay ka dalabtay. Fasta'danathu, idan ayay ka dalabtay. Maxay weydiisatay? An tankixa, inay guursato. Faadina laha, nabigu waa u fasaxay. Fanakaxat. Rawahu lbukhaari. Wa asluhu fi saxiixayn, xadiidka asalkiisu saxiixaynku labadaba waa ku yaalla, laakiin lafdigaana Bukhaari gooni la yahay sida ka muuqda. Wa fii lafdin annaha wadacat bacda wafaati zawjiha biarbaciina leyla. Lafdi kaloo Bukhaari ku sugan ayaa wuxuu leeyahay waxay dhashay ilmihii markii ninku geeriyooday 40 habeen ka gadaal. Wa fii lafdin limuslim qaala Zuhriyu, lafdi Muslim ku sugana Zuhri wuxuu leeyahay, Maxamed ibnu Shihaab ayaa wuxuu leeyahay: walaa araa ba'san, dhib uma arko, an tasawaja, inay guursato, wa hiya fii damiha, ayadoo nifaaskeedii ku sugan, dhiiggeedii nifaaska, hayra annahu laa yaqrabuha, laakinahu laa yaqrabuha, uma se dhowaa karo zawjuha, ninkeedu, xataa tadhura, ilaa ay ka daahir noqoto. Ninku uma galmoo karo ilaa waa gabar dhiig qabta, dhiiggii nifaaska, laakiin dhib uma arko intay dhiigga ku jirta inay guursato. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat: umirat Bariira, Bariira waxaa la amray, an tactadda, inay ku ciddo tirsato, bialaai xiyadin, saddex xayd. Rawaahu Ibnu Maaja wa ruwaatuhu hiqaatun laakinahu macluul. Xadiidkani wuxuu ka hadlayaa ciddat lamati idaa cataqat wakhtaarat nafsaha. Gabadha addoonta ayadoo addoon ah hadday ninkii kala tagaan, waataan soo marno, ku ciddo maahan. Muxuu ahaa, gabdhaha xorta ah ku ciddo maaha. Laakiin gabadhii addoonta ahayd nin addoonaha qabay, waa xorowda, ayadiiyaa nasiib wax u yeelatay inay xorowdo. Marka xorowda ninkeediina waa addoon weli oo ma xoroobin. Marka koowaad horta khiyaara la siinaa: ma ninkaagaad la jooge mase waa iska tegaysaa oo ma rabta ninka? Qasab laguma celi karo mar hadday xorowdo. Yaa say uga xorowday addoonnimadii, ninkan zawjanimadiisiina khiyaaray ka leedahay: ama waa la noolaane, zawjay u noqonay, ama waxay leedahay ma rabo, nin xoraan raadsana, ninkan addoonkaa suuqa ta la geeya la gadaa nin ka dhigan ma. Isagaa la rabay inuu mas-uuliyad qaado ninkan. Gabadhan Bariiro la yidhaha markay xorowday, ninkii qabi jirayoo maqiif ahaa, addoonkii, way diiday, ma rabay. Nabigu xataa waa ka ergeeyey oo ninkii inay la joogto. Nabi Allow, amar miyaad igu siinaysaa? Ti mayuu yidhi, amar ma ah. Haddaba ma rabay tihi, dan kabelihi dad amar igu siinay. Markaas ciddadeedii waa imisa? Nabigu wuxuu amray ayay Caaisha waxay leedahay waxaa la amray. Mar haddii la yidhaha waxaa la amray, nabigu ahaa ninkii amarka bixina, qofka amarka bixina waa nabigu, in ay ku ciddo tirsato saddex xayd. Rawaahu Ibnu Maaja. Ruwaadiisu waa hiqaat laakinahu macluul, cillo ayuu leeyahy. Wa saxaxahu Alalbaaniyu. Xadiidkan cilal ayuu leeyahy. Cilashaasna waxaa ka mid ah sida noo imaan doonta, Caaisho waxay qabtaa aayadda Qur'aanka oo dhahaysa: waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaaata quru'. Saddexda qur'i inay yihiin saddex duhri inay yihiin ee saddex xayd inay yihiin ma qabto. Halkaana waxay leedahay saddex xayd inay ku ciddo tirsadaa la amray. Waxaa lagu ciddo tirsadaa cinda Caaisha xayd ma ahane, waa duhr, oo madhabkii Caaishuu khilaafsan yahay.
Xadiid waxyaalaha lagu cileeyey kamid, cilal kalena waa loo sheegay, laakiin xaafidku halkan ciluu leeyahay saasuu sheegay. Fatxulbaariga markuu maraayana yaa calaa shardi shaykhaynu saxiix ku yahay, calaa shardi shaykhayn. Sidoo kaleeto Buusiiri ya Misbaaxu Zujaajaha waa saxiixi, Albaanina waa saxiixi, marka waa saxiix in sha Allah. Wa can Shacbiyi, can Shacbiy, Shacbi waxaa laga wariyey can Faadimata binti Qays, Faadima binti Qays saxaabiyadii ahayd, wuxuu ka wariyey can inabiy, nabiga suuban waxay ka warisay sala allahu alay wasalam, fi lmuallaqati, fii sha'ni lmuطallaqati alaaan, gabadha lagu furay saddex dalaaqo mas'aladeeda wuxuu uga wariyey, laysa lahaa sukna walaa nafaqa, rawaahu Muslim. Gabadhaasi haddiiba saddex lagu furay ma laha sakan, ma leh, nafaqana ma leh, rawaahu Muslim. Ayib, xadiidkani marka wuxuu ka hadlayaa xukmu lmuطallaqati albaa'ini min xaysu alnafaqatu waasuknaa. Xukmu lmuطallaqati ya albaa'ini min xaysu alnafaqatu waasukna. Gabadha la furay furiinkeeduna uusan rajci ahayna baa'in yahay, xukunkeedu waa maxay marka laga fiiriyo dhinaca nafaqada iyo sugna? Marka Faadima binti Qays waxay leedahay gabadhaasi ma laha sugnana, meel degtana ma leh, nafaqana ma laha, rawaahu Muslim. Saasayna ka warisa. Wa can Ummi Caiya, Ummi Caiyana waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaala, nabiga suban inuu yidhi: laa taxiddu imra'atun calaa mayitin fowqa halaain ila calaa zawj. Laa tuxiddu iyo laa taxiddu labada dabdiba waa saxiix, oo lafdiga marna rubaaci ka imaanayo, marna hulaati ka imaanayo, marka labadaba waa macno. Taxiddu haddii la yidhahdana laa taxzanu camalay noqonaysaaho, waxay ka noqon xusni noqonay, murug, oo markaas waxaa ka laazimaya murugta darteed inay gabadhii ziinada ka tagto. Laa tuxiddu isma basaasido oo quruxda kama tagto ay noqonaya rubaaciga haddii la yidhahdo. Marka laa tuxiddu imra'atun, haweeney isma basaasido oo quruxda kama tagto, calaa mayitin, mayd dushiisa, fowqa halaain, saddex wax ka badan, ilaa calaa zawjin, zawj un mooye, arbacata ashhurin, ay tuxiddu calayhi, zawjka waxay isu basaasineen 4 ashhurin wa cashraa, 4 bilood iyo wa cashran iyo 10. Marka wa cashra haddii cadadka macduudka haddii la xadfo meesha uu ka maqan yahay, ya cadadka markaas mutaabaqadii inaan la ilaalin waa la heli kara. Haddii la rabo waa la ilaali, haddii rabo la ilaalin. Dayib, marka waxay isu basaasin kartaa 4 bilood iyo 10 habeen maca layaaliha, habeen maalmihi waa la jira. Walaa talbasu, xiran mayso, thawban, maro, masbuuqan, la rinjiyeeyoo la qurxiyoo la xardhay, ilaa thawba casbin, ilaa thawban macsuuban, maro la duuduubay mooye. Waa masdar bimacna ismi mafcuula, ilaa thawba casbin, thawba macsuub, thawban macsuuban. Walaa taktaxilu, indha kuulan mayso, walaa tamasu tiiban, tiib taaban mayso, ilaa idaa tahurat, markay daahir noqoto mooye, nubdatan oo fa akhadat, ay qaadato, nubdatan ay qidcatan, hal cad oo min qustin, geedka qusdiga layidhaa ah, aw adfaarin, ama bukhuurka adfaarka layidhaa ah. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu Muslim. Ay ka fogaanaysaa waa maxay? Horta ziinada oo jirka waa ka fogaan, oo indhakuusha iyo cilaanka iyo jirka. Midii dharka ahaydna waa ka fogaane, oo dhar qurux badanoo markay waryaa maanta xaggee u labisatay gabadhan la yiraa qaadan, dhar iska caadiga qaadan.
Xullidana waa ka fogaanay, dahabka, waxyaalaha jijimaha la gashado iyo waxyaalaha xullidana waa ka fogaanay. Guriga ay joogtona oo looga dhintay iyadoo deganna inay ka baxdana waa iska ilaalin, ka bixin. Soo maaha? Inay shay carfaya ismarisona waa iska ilaalin, ama ha ahaado mid laysku uumiyo oo buquurkii oo kale, ama mid laysku buufiyo, mid laysmariyo, saabuun carfaydo lagu qubaysto, waa iska ilaalin. Saliid carfayso ay ku jirto xataa ma cuni karto. Shay oo ika lehdo laga sameeyey waxyaalaha zacfaraanka oo kaleeto oo carfayoo kale, wixii oo carafta ah waa iska ilaalin. Biyo caadiya ku qubaysane, saabuun aan carfaynay ku qubaysane, caraf lahayn, waxyaalahaasa isticmaala. Laa tuxidu imra'atun, haweeney isma basaasiso. Waa nafyi oo bimacnaa nahyi ah, yaysa isbasaasin macno. Calaa mayitin, mayd dushiis, fowqa alaain, saddex wax ka sarreey, saddex wax ka badan asay uma qaadi karto, isuma basaasi karto, ilaa calaa zawjin, zawj mooye. Xaqiisu inuu adag yahay zawjka ayay tusin. Arbacata ashhurin waxaa nasbinaya waa ficil xadfi. Tuxidu calayhi, waxay isu basaasinaya zawjka 4 ashhurin wa cashraa, 4 bilood iyo 10 habeen, maalmaheeduna la jira. Walaa talbasu thawban, marana xidhan mayso, masbuuqan la rinjiyeeyey, ilaa thawba casbin ma ahan. Thawba casbin muxuu yahay? Waxaa Yaman lagu samay jiray dhar. Waxay samay jireen marka dunta, duntan intaan la samaynoo maro laga dhigin ayaa inta la qabtaa la gunta, si xooga loo xirxira duntiyoo duuduuba gacnahaas leh ayaa waa la xiraa, waa la maroojinaa, markaasaa rinjiga la dhex gelina, waa laga soo baxa, waa la waraa. Meeshii duubnaadee gudaha ahaydna rinji male, meeshii korena rinjay leh. Hadhowta maradii waxay soo baxeen ayadoo dhinacna midab ku leh, dhinacna aan ku lahayn. Laakiin marada markii la sameeya ka gadaal haddii rinjiga la geliyo, la xardho, ama iyada dhan rinjiysata ma qaadan karto. Rinji oo dhan marka loo diidima malaha Soomaalidu meelahaasay ka qaateen, mara caday u xiran islaama markay laga dhinto. Mara cadna shardi ma ah, mara cadna shardi ma ah. Marka ilaa thawba casbin, ilaa thawban macsuuban, mara la duuduubay mooye. Marka la duuduubay waa maradan duntii laga sameeyey ee marada lafteeda ma ah. Mara dunteedii inta la guntay rinji la geliyey maaha. Walaa taktaxilu, indha kuulan mayso. Walaa tamasu, taaban mayso tiiban. Taktaxilu qaaris idinkugu olmiya. Walaa takhtadibu, xataa riwaayada qaar lafdi gooni waa noo imaan doonta. Walaa taktaxilu, indha kuulan mayso. Walaa tamasu tiiban, tiibna taaban mayso. Ilaa hal xaaladoo laga soo reebay maaha, ilaa idaa tahurat, markay xaydkii daahir ka noqoto. Ya ilaa nifaas hadday ka noqoto daahir, ya waxaa dhammaanaysa soo maahan, ixdaadkii waa dhammaaday markaas. Haa, marka waa xayd markay ka daahirsanayso. Nubdatan oo fa akhadat ay qaadato, ama ta'khudu nubdatan ay qaadaneen. Nubda bimacnaa qidca yasiiro, cad yar oo min qustin ah. Shuraaxda qaar waxay leeyihiin qustiga cuudka hindigana qusti waa la yidhaha, alqust alhindi ta la yidhaha ma ogtahay qustiga hindiga, laakiin waa shay dawaa, shay dawaa oo la isku daweeyo ee asagoo cadarka kuma tirsana. Laakiin halkan waxaa loola jeeda ay leeyihiin ya dawo nuuc ah oo aan caraf lahayn. Halkan waxaa loola jeedaa nuuc dawada ka mid oo aan caraf lahayn, oon diibkaba ku tirsanayn. Aw adfaarin, ama nuuc diibka ka mida oo adfaar leeyahay. Oo adfaar maxaa loogu baxshay? Ciddida siday inta kuuskuusaanoo ay waxay u gunguntaayeen si ciddiyahoo kale. Marka dhuxulaa la soo qaadana, cadaa laga soo qaadana, la saara oo laysku uumina, ciddidii u egshay adfaara leedahay. Marka waa nuuc waagaas la yaqiinay, hadda inuu yaallaa shardi ma. Riwaayadan ya waxay leedahay aw, laakiin riwaayad kalea jirto oo wa adfaarin dhahaysa, wa adfaarin.
Macnaha labadooda waa isku dari kartaa, midna waa qaadan kartaa, ee kala dooro kaliya ma aha, aw oo takhyiira kaliya ma aha. Muttafaqun calayhi. Wa hada lafdu Muslim. Ama lafdiga saxiixaynkaygu aw ma ahane waawey, lafdiga saxiixayn ay isku waafaqan. Waliabi Daawuuda wannasaa'iyi waxaa u sugnaaday min aziyaadati, ziyaadada xaggeeda, walaa takhtatibu, gabadhu cillaansan mayso. Walinasaa'iyi, nasaa-ina waxaa u sugnaaday walaa tamtashitu, shanlaysan mayso. Shanlaysigan kii caadigaa shanlaha madaxa la gelaaya miyaa loola jeedaa? Shuraaxda xadiidka waxay leeyihiin waxa ay u dhowdahay inaan shanlahaas caadiga loo jeedine, waxaa jira markay islaamuhu cilaan iyo madaxa marsanayaan waxay la dhexgeliyaan shanlaha, kaasaa loola jeeda rinji shanle oo sibqi la socdo ka la diidan ee shanle caadiga loo diidin. Waa imtishaad oo rinji lagu dhexgelinayo tinta, ee tinta in la kala baxbixiyo ma aha wax loo diiday, saas yidhi. Falidaalika wuxuu yidhi Doctor Maahir Yaasiin Alfaxl, wuxuu yidhi hadihi ziyaadatu shaada, waa ziyaado aan sugnayn. Gabadha in la shanlaysato waa loo ogol yahay, gabadha oo ku jirta asayda sida in shanlaysato loo ogol yahay. Infarada bidikriha can Hishaam ibni Xisaan Khaalid ibn Alxaaris duuna baqiyati ruwa. Marka shaad weeyuu ku xukumaysan. Nasaa'i riwaayaddaas ah walaa tantashir waa daciifiyey, laakiin ruwaadda qaar waxay leeyihiin xataa hadday sugnaato macnihii ahaa shanlada qaato tinta la kala baxsho ma ahane, macno kale ka hadlaysaa ay leeyihiin. Wa can Ummi Salamata radia allahu canha qaalat, Ummi Salama waxaa laga wariyey inay tidhi jacaltu calaa caynii sabraa ama sabiraa, labadaba waa laba dabdioo saxiix, in ba'da la reebo in la hoos dhigo. Indhahayga dushooda, gudaha ma aha, bannaankoodan waxaan yeelay dacar. Dacar dadka qaar waa yahay ya bahal qaraar badanoo caloosha imaa lagu socodsiiya ma aqaan oo la yaqaano way kuuskuusa waa yaal. Indhaha dushoodaan marsaday. Goorma? Bacda an tuwufiya Abu Salama, zawjkaygii Abu Salama markii la oofsaday ka gadaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga subana wuxuu yidhi innahu yashibu, wuxuu qurxiyaa alwajha, falaa tajcaliihi, ha yeelin indhahaaga dushooda ilaa bileyli, habeenkii maahan. Wansiciihi, ka tiro, ka siib, binnahaari, maalintii. Walaa tamtashitii, ha ku shanlaysan biiibi. Fiiri meesha marka shanlaysi gooniya ayay ka hadleen riwaayadan, laakiin xadiidka dhamaa daciif, sidiisa xadiidka dham ayaa daciif. Walaa tamtashitii, ha ku shanlaysan biiib, walaa bilxinnaa, xinnana ha ku shanlaysan oo inta tinta marisid xinne cilaan ha ku shanlay. Fainahu khidaabun, waa rinji. Qultu waxaan idhi, tiri Umu Salama, biayi shayin amtashi, maxaan ku shanlaystaa waaye? Qaala bisidri, geedka sidriga caleentiista shiidid, madaxa ku shubtay ku shanlayso. Mid gooniya la diidanya marka mid kasta lama diiday. Rawaahu Abu Daawuuda wannasaa'iy wa isnaaduhu xasan, saasuu yidhi, isnaaduhu xasan. Sideeda xaafidku xadiidkan ma taxsiiniye, xasan miyuu ka dhigay? Maya, kama dhigin. Isnaaduhu xasan kama dhigna, xadiidkana xasan kama dhigna. Sanadka rijaashu ka hadlay ma ahane ya inuu xadiidka xasan ku tilmaamay kama dhigna cibaaradaas sideedaba muxadisiinta agtooda. Wa dacafahu Alalbaaniyu, Albaanina waa daciifi. Xadiidka kan wuxuu weli daba joogaa cinwaankii hore oo ah maa tajtanibuhu almar'atu alxaadda waa la dhihi karaa, laakiin alafsax waa intaada la xadfo, alxaad la yidhaha, sida imra'atun xaa'id loo yiri. Gabadha marka asayda sida waxyaala ay ka fogaanayso xadiidku ka sii hadlay. Waxay leedahay marka Umu Salama, waa xadiidku uu sugmee, waxaan indhaha dushooda marsaday dacar markii uu dhintay zawjkaygii. Nabigaa yidhi marka sal alla alay slam innahu yashibu, Ay yulawinu lwajha wa yuxasinuhu, wejiguu qurxiyaahoo loon u yeelaa. Falaa tajcaliihi ila bileyl, habeenkii ma ahaanin, mar kale ha yeelin meesha la marsan. Indhaha gudahooda lama mari karo, indhuhu waa dhacayn markaas, laakiin waxaa laga hadlaya bannaanka, khatar waa. Wansiciihi binnahaar, maalintiina iska siibo, iska tir. Walaa tamtashitii biiib, ha ku shanlaysana wax carfa, walaa bilxinnaa, wax kalar leh oo xinno ah, fa innahu khidaabun, rinji weeye xinno. Qultu biayi shayin amtashit, maxaan ku shanlaystaa waaye? Qaala bisidri. Rawaahu Abu Daawuuda waannasaa'iyu wa isnaadu xasan wadacafahu Albani. Wa canha Ummi Salama waxaa laga wariyey ana imra'atan, haweeney, qaalat inay tiri: yaa Rasuul Allah, ina bnatii maata canha zawjuha. Gaba islaan ayaa waxay ku tiri nabiga sugan sala allahu alayh wasalam: rasuul Allow, gabadhayda ninkeedii baa dhintay. Waqad ishtakat caynahaa, amase waqad ishtakat caynuhaa. Caynuhaa iyo caynahaa labada dabdiba waa saxiix, faacilka unbaa kala duwan. Ishtakat, gabadhu waa sheegatay, marka faacilkayda ah. Caynahaa isheeday ka sheegatay, ilaa laga hayo. Amase qad ishtakat caynuhaa, isheediibaa sheeganaysa oo ishiiya xanuunsan. Afa nakxuluhaa, ma u indhakuulna? Indhakuushu daway u tahay ishee, indhakuul ma u marina? Qaala nabigu wuxu yidhi sala alla alay wasalam: laa, maya. Muttafaqun caleyh. Xadiidkaani waa xadiid muttafaqa. Marka xadiidka aan soo dhaafno Ummi Salama, waxa dacfigiisa tusinayaanu ka mid yahay xadiidkan. Indhakuul noocay rabtaa ahaadee looma ogola gabar ku jirta ixdaadka, ama dacar ha ka samaysnaa ama geed kale ha ka samaysnaa, looma ogolo. Dayib, weliba cudurdaaray leedahay oo isha waa jiran tahay gabadhan, waana loo diiday. Xadiidkiina waa muttafaq, loo diiday. Wa can Jaabirin radia allahu canhu qaal, Jaabir waxaa laga wariyey inuu yidhi: tulliqat khaalatii, habaryartay baa la furay. Fa araadat an tajudda nakhlaha, waxay doontay inay soo gurato yaa timir, geed timireedka, timirteeda inay soo goosato. An tajudda, inay soo goosato, nakhlaha, timirteeda. Geed timireedka miraha waa laga soo goostaa, sooma? Fazajarahaa rajulun, nimaa ka canaantay oo yidhi: ha bixin, waxaa tahay islaan laga dhintay. Fazajarahaa rajulun an takhruj, nimaa wuxuu ka canaantay in ay baxdo. Muslimiintu waagii hore kii arka munkarka waa radi jiray, kii arka macruufka waa fari jiray. Saa darteed ilmaha tarbiyadooda dhib lagalama kulmi jirin, sababtoo dariska iyo midka dariiqa kula kulma hadduu xumaan ku arko waa ka reeba, hadduu wanaag uu ka gaabiye arka waa u sheega. Islaantii sidoo kaleeto waxay sidoo kale tusinaysaa islaantan qof dadka dumarka in macruufka la amri karo, munkarkana laga reebi karo. Ninaa wuxuu ka reebay oo ka canaantay inay baxdo. Dadkuna markii la canaanto ama laga reebo shaygan, daliil unbay weydii jireen. Idhaaf kaa dhegaysan maayo iyo maxaa ii kaa soo diray iyo shaqo yeelo, waxaas ma aysan dhihi jirin. Dad muslima ay diinta u hoggaansan, daliil unbaa la weydii jiray. Maxaa u daliila waxaan? Taasaa la dhihi jiray. Fa atat innabiya, nabigay u timid sala allahu alayh wasalam. Faqaala, nabigu wuxuu ku yidhi: bal iska badaan ninkaas warkiise, juddii, gooso, nakhlaki, timirtaada, fa innaki adugu casaa, waxaad mudan tahay, an tasadaqii, inaad sadaqaysato, khayr samaysato, aw tafcalii macruufan, ama wanaag kale aad samayso. Rawaahu Muslim. Mirtaada midhahaaga gooso. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa jawaazu khuruuji almuctadda albaa'in lixaajatiha, gabadha ciddo tirsanaysa ya oo ciddada ku jirta ee haddana baa'inka ah in ay danteeda u bixi karto maalintii, habeenkiiba guriga usoo hoyatay. Tulliqat khaalatii, markaas wuxuu yidhi Jaabir, habaryartay baa la furay. Markaasi waxay doontay inay miraheeda soo gurato, timirteeda ay miraha ka soo goosato. Nimaa ka canaantay oo yidhi ha bixin. Nabiga u tagtay sala allahu alay wasalam.
Nabiguna waa u fasaxo, wuxuu yidhi timirtaada soo gooso, waxaa dhici karta inaad wax sadaqaysato ama khayr kale samaysay. Wa can Furaycata binti Malik bni Sinaan, Furayca binti Malik bni Sinaan gabadha lee waxay la dhalatay Abu Saciidin Alkhudri, oo ujeedid Abu Saciidin Alkhudri la dhalatay. Waayahay, marka Sacd ibnu Malik bni Sinaan la sooma, marka Abu Saciiday la dhalatay. Ana zawjahaa ninkeedii, waxaa laga wariyey gabadhaas ninkeedii kharaja wuu baxay fii talabi acbudin, addoommo low isaga u sugnaaday raadintood, faqataluuhu, way dileen. Addoommo dhowraho uu lahaa ayaa ka fakaday, waa israaceen, wuu raadiyey, markay ka daba tegay uu soo qaban maagay, way dileen. Inta isugu tagay kow nagaadna addoonsee miya, waa dileen. Marka markii ninkii uu geeriyooday, qaalat waxay tidhi fasa'altu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, nabiga suubanaan waxaan weydiiyey an arjica ilaa ahli, inaan ehelkaygii aado, aabbahay, hooyadii, walaalahay, meesha ehelkaygu jiray inaan aado. Fa ina zawjii lam yatruk lii maskanan yamlikuhu walaa nafaqatan, ninkaygu iigama tegin guri isagu uu leeyahay oo aan deganahay, nafaqana iigama tegin. Sababtoo nin dhintayoo sakaraadoo dardaarmana ma ahayn, nin safrayoo ciddii wax isugu duwana ma ahayn, baadiyaa ka fakatay, soo qaban maagay, waana geeriyooday. Marka ninkaygii waxba iigama tegin, gurigan waxaan ku joogo lama ah, saas ayaan idhi nabigaan weydiiyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: nacam, haa, u laabo ehelkaaga. Falamaa kuntu markii aan ahaaday fi lxujrati, ya xujrada markaan sii maraayo, naadaanii waa ii dhawaaqay, waa ii dhawaaqay. Faqaala wuxuu: umkuthii fii beytiki, ku nagow gurigaaga, xataa yabluga alkitaabu ajala, ilaa kitaabku ajalkiisa gaaro. Nabigu markii hore sal alla ly slam wuxuu u iftooday inay ehelkeeda aadi karto, laakiin isla markiiba waa ka daba dhawaaqay, wuxuu yidhi: maya, gurigii ninkaagu markuu dhimanaya aad deganeed halkaagaas ku nagow ilaa ayuu ciddadu ay dhammaato oo kitaabku ajalkiisa uu gaaro. Kitaabku ajalkiisa gaaro oo midka qur-aanku su u cabiray, kitaabka Alle ajaluu u xadeeyey soomaa gabadha, ajalkii kitaabka Alle u xadeeyey ilaa laga gaaro, markaas ka hor ha isku bixin ciddada ilaa dhamaysato. Qaalat waxay tidhi: factadadtu fiihi, waxaan ku ciddo tirsaday gurigii dhexdiisa 4 ashhurin wa cashraa, 4 bilood iyo 10. Dabcan waagii waxay dhahaysay waxaan ku noolada lama arkay, maxsay u nooleed? Ehelku haddii laga dhinto gabadhooda ayaga u imaanaya, wax u keenaya, muslimiinta meesha ku og, nabigaa ku og, laakiin tafaasiil hadda xadiidkuma sheegin. Gurigeena waxaa laga yaabaa kiradii in laga sii baxshay, waxay ku noolaata loo keeno. Ahamu shay, nabigu sal allau alay wasalam gabadhii cudurdaarkaas laheyd xataa uma fasixin inay meel kale ku ciddo tirsatee, gurigeeda inay joogto ayuu amray. Qaalat waxay tidhi: faqadaa bihi, isla xukunkaas gabadhu inaysan ka bixi karin gurigii ay deganeed ninkeedu markuu dhintay ilaa ciddadu dhammaato. Faqadaa bihi, isla xukunkaas waxaa xukumay bacda dalika, waqtigaas ka gadaal, Cumaanu, Cuthmaanna saasuu xukumay. Xukunkii nabiga sala alla alay wasalam sow kuma filla, Cuhmaana xukumay, maxaa loo leeyay? Inaan xukunkan la nasakhin ee sidaas uu nabigu uga geeriyooday ayay tusini, oo ka gadaal saxaabadii ay ku dhaqmaayeen oo iftoonaayeen. Xadiidkan akhrajahu Axmed walarbacatu wasaxaxahu altirmidiyu walduhliyu wabnu Xibbaan walxaakim wagayruhum. A'imadaas faraha badana wariyeen oo asxaabu sunan Imaam Axmed iyo ay ka mid yihiin. Tirmidi waa saxiixiyey, Maxamed ibnu Yaxya Adduhli shaykhu lbukhaari waa saxiixiyey, Ibnu Xibbaan, Xaakim iyo hayruhum. Xadiidku waa saxiixna. Waxyaalaha loo daliishaday waxaa ka mida marka xadiidkan oo Imaamu Nasaa'i oo kale uu u daliishaday, haddii nin uu dhinto Ninkaas maalintuu dhintay xaaskiisu ma ogaan, waqti ka gadaalay ogaatay. Waqti ka gadaal hadday ogaatay, maxay samaynay? Maalintii khabarku soo gaaray may ciddada ka bilaabeen, mase ciddada waxay ka bilaabeen maalintii uu dhintay? War goormuu dhintay? Wuxuu dhintay bisha Soonfur maalinta ay 9 ahayd. Haa, ciddadii imisaa ii dhiman? Intaas waa tagtay, intii hartay may tirsane, mase waxay tirsanay maalintii geerida warkeedu soo gaaray bay ka tirsanaysaa 4 bilood iyo 10? Maalinta khabarku soo gaaray inay ka tirsanayso u deliishaday Imaamu Nasaa'i. Xadiidkana sariix kuma aha, laakiin waa laga fahmi karaa, oo waxay leedahay gurigii waxaan ku ciddo tirsaday 4 bilood iyo 10. Muxuu sariix ugu ahaan waayey? Khabarku markuu soo gaaray isla maalintaas waa noqon kartaa. Ninkeedii addoommuu raadiyey, way dileen, isla maalintii khabarku sooma gaari karo. Nacam, halkaasayse sariix ka ahayn marka haddaan la helin cid kaloo caddaysa inuu waqti dheer kabacdi ay ahayd. Waa tahay. Wa can Faatimata binti Qaysin qaalat, Faatima binti Qays waxaa laga wariyey, Allah ka raadi noqday, inay tiri: qultu yaa rasuula Allah, ina zawjii dallaqanii alaaa, ninkaygii wuxuu igu furay saddex, wa akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yuqtaxama calaya, in tuuga ii soo dhacdo habeenkii. Qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, waxaa dhahaya raawigii Faadimo binti Qays ka wariyey, fa amarahaa, nabigu wuxuu amray Faadimo inay guriga isaga guurto, fataxawalat, way ka wareegsatay gurigaas. Rawahu Muslim. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa jawaazu intiqaali almuctadda, gabadha ciddo tirsanaysaa inay ka guurto gurigii muctadada albaa'ini ee aan wax dalaaqaahu u harinoo dalaaq baa'ina lagu furay, inay guriga ka guurto. Maxay uga guureen? Lidaruura. Haddii daruura meesha taalo, gurigii meel aafuu ku yaalla, ninkii la wehesho jiray, laga baqi jiray waa maqan yahay, tuuga usoo dhacaysa. Markaa daruura meesha taalo, gurigii ayaa sidiisaba kiru ahaa, iiga baxlay, daruura. Waa jiratay gabadh, inta la qaada isbitaal la dhig, waa daruura. Marka daruura hadday timaado, gabadhii guriga waa ka bixi karta. Intaasuu xadiidku tusinayaa. Zawjkaygii waa i furay, saddexuuna igu furay, waa baa'in, waxaanan ka baqayaa an yuqtaxama calay, in la ii soo dhaco. Marka riwaayadaha alfaada gobol Tirmidi oo kaleeta qaalat aa ku tiiri, qaalat, laakiin waxaa sidaana ka saxsan uu leeyahay sheekha taxqiiqa saarayo. Qaala raawigu wuxuu yidhi fa amarahaa, ee qaalat fa amaraha xoogaa qandadafaa ku jira. Fataxawalat, way ka wareegsatay gurigii oo meel kale u guurtay. Waayahay, caawa khamiis intaas lagama dheeray. Wallahu subxana wa tacala aclam wa aclam, wsali allahuma wslim cala nabiyina Maxamed. Kaasaa noo joogo.